Hooyadii aabbihii cuna labada cunugna ayagoo subax meeshii joogaa loo imaaday. Libaaxa habeenkii soo kacay, ninkii weyna waxuu la baxay Daahiye. Daahiye markuu la baxay habeenkii waa ragaas bilcantaa subaxa qaylisay, meydkii waa la soo helay, waa la duugay. 2 habeen iyo habeen waxay tahay markii la joogo ayaa haddana uu soo noqday, bilcantii uu la baxay. Labadii wiil oo rajo ah oo meesha oynaysa subax loogu imaaday. Farlibaax waxaan soo degay oo aan guryo ka dhisanoon degnay 67-dii. 67-dii barga dhexdooda waa joognay. Had walbana si aan loo joogay, mar abaaraa lagu joogay, marna aarnaa lagu joogay. Marka haddaaday warsatay, intaas baan Farlibaax aan ku joognay. Dad beeraaleyana waa aheen, mar xoolaan lahayn, marna cayraan ahayn oo beeraaleyaan ku ahayn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidaasaan ku joognay Farlibaax. Horta qarni aniga iga horrayso ayaa libaax qoor la yiraa Dhuungooye oo ka kacay meeshaan. Aniga qarnigaas aabbahayaa joogmo, aniga ma joogin. Aniga hooyaday nin adeerkay ah ayaa markii hore guursado ka dhintay. Markuu adeerkay dhintay, hooyadayna Farlibaxay deganeed maalinkaas, oo dadka meesha libaax kulayna Farlibaxdanay ahayd. Dad taagoole oo iskugu imaaday ahaayeen. Markii dambena waa ka qaxeen, waa cidlowda meeshii. Markii libaax loo joogo waa laga qaxay. Naqdaalkii dambe oo annaga aan soo noqonnay waa la dagaalnay. Annaga dadka horeo kale mahana, qoryaan haysanay. Waan la dagaalnay libaax, waa cirib goynay. Markaan libaaxa cirib goyna, degmada hadda Farlibaax lagu nastay oo la degay ciribgoyntaasaa keentay. Markii hore reer Maxamed Daahiya habartood iyo aabbahood Cali iyo waxay ahaayeen Maxamed, ayagoo beerta dhexdeeda inta xeero ka ootay, geed garasa hoostiis ootay, cadaad siday ugu wadeen inay ku nabadgalaan wa ootaya, labadii cunugoo wiilasha ahaa iyo labadii waalidoo dhashay ay isla saaxdeen. Libaaxa habeenkii soo kacay, ninkii weyna waxuu la baxay Daahiye. Daahiye markuu la baxay habeenkii waa ragaas bilcantaa subaxa qaylisay, meydkii waa la soo helay, waa la duugay. 2 habeen iyo habeen waxay tahay markii la joogo ayaa haddana uu soo noqday, bilcantii uu la baxay. Labadii wiil oo rajo ah oo meesha oynaysa subax loogu imaaday. Labadii wiilna qaraaba dadkii ehel ahaayaa qaaday. Duqoo adeerkooda Xuseen Guud Weyne la dhihi jiray aa labadii wiil ka qaaday oo baadiye u qaatay. Beerta sidii looga tegey. Duqdiina waa la duugay, odayga waa la duugay. Gabar la dhihi jiray Khayre Iidow, ayadii iyo ilmo la dhashay meel darse ajiif uu soo baxay, ayadii ka qaatay. Haddana gabarta ugu weyneed uu ka qaatay, waa cabaada, waa laga soo riday. Aabbahay aabbihiisaa ka tolay meeshii, takhtar lama aqoonin, meeshii waa la tacaalay, waa caymatay gabarta iyada ahayd. Ilmo ma aysan dhalin, laakiin waa ku duqowday, Farlibaaxdana ku duqowday. Hooyadii aabbihii cuna labada cunugna ayagoo subax meeshii joogaa loo imaaday. Adeerkoodaa ka qaaday, adeer nin ahaa ka qaaday oo baadiye u qaatay. Labadii waaweyneedna waa la duugay oo libaaxii wixii laga soo riday oo hambada ahay aa laga duugay. Marka Farlibaax haddaad warisiin, dad badan uu ku lahay. Waxaa kale nin Maxamed Doole la dhihi jiray meeshaan wuxuu yidhi libaaxan dadka laynahan layna meel sac uu ku dilay oo geed tiyeego hadda beerahan dhexdooda ah oo kashkaash ka samaystay. Lix markuu dilay, lix hal habeen lix markuu dilay, aa la yidhi waxaan wax dhammaanaa maaha, ha ku lugoyna, iskaga tag meesha. Waa ka tegey. Marka saasay ahayd, libaax saasuu u joogay meesha. Marka fartan waxay ku magac baxsatay Far Libaax, waxay ugu baxday libaaxaas dadka ku laynay. Libaaxina markii dambe dadkaayna dambe oo soo degay oo 70 67-dii soo degay, dadkiyaa ciribgoy. Alla annaga qoryaan la soo degno haysanee, qoryaan ku ciribgoyn. Kii ugu dambeeyey wiil ree Yaaquubaa halkan ku qaaday. Wiilkii waa meydkiisii waa la raadi, waa laga soo arkay, waa la duugay. Asigana waa la rogodaa loogu galay, waa la soo dilay. Meyd waxaa la soo dhigay baktigiisa Farlibaxa la soo dhex dhigay. Waadigaanoo biyo waday ku soo rideen, meeshaanay ka soo qabteen biyaha dhexdii, meeshaanay soo dhigeen. Kaasaa noogu dambeeyey libaax. Raggaas geesiyaal waa ahaayeen, laakiin raggan waxay haystaan ma haysanin. Raggan qori boobaho libaaxaasoo kugu soo orda kaa hananahay haystaan. Kuwa hore waxay haysteen fallaariya waran iyo qori xabad keliyaalaho, magaad midoo ka ridda aad soo tuureho, haddana aad ku riixe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.